Ha, adaan kula hadlaya. May maqlaysa aabe? May maqlaysa hooyo? Aduu kaa arkay. Ha, xub asalaa, nabi sal slam, quratu cayni asalaa, yaa bunaya aqim asalaa, waa Luqmaan. Salaada toosi, garsu lakhlaaq, ilmahaaga inaad dhaqanka wanaagsan ku tallaasho. Walaa tusacir khadaka linnaas, dadka dhabanka ha ka jeedinin, si xun ha u soconin. Walaa tamshi fi lardi maraxan, dhulka markaad soconayso kibir ha u soconin. Laba midna ma samayn kartid. Innaka lan takhriqa alarda, dhulka ma dilaacin kartid. Walan tabluqa aljibaala tuulan, buurahana ma gaari kartid. Miskiin baa tahay, qodax yaroo ku mudday, dhagax yar oo suulka kaaga dhacay baad la ooyeysaa, ad la fadhiisanaysaa. Tanna waxaan kaga jawaabaynaa anoo idinkaga mahadcelinayo su'aalihiina culculus. Maya, su'aasha aan ka hormarina su'aal maya ee waxaad dhahdaa qaabka ugu fiican ee waalidka loo tarbeeya dhoorta. Maxaa yeelay faaqidu shay laa yuctiih, qofku wuxuusan haynin ma bixin karo. Waalid aan diyaarsanayn, aqoon u diyaarsanayn, cilmi u diyaarsanayn, faham u diyaarsanayn, see wax ku tarbiyayn karaa? Qof diyaarsan baa wax diyaariya, qof wax fahamsan baa wax fahamsiiya. Ilmahani waa isbedelayaa, isagoo yar buu isbedel ku dhaca, markuu soo weynaado hormuunaadkiisa isbedela, oo gabadha hormuunaadkeeda isbedela, oo wiilka hormuunaadkiisa isbedela, oo wiilku asxaab buu samaysanaya, oo madaaris buu tegi doonaa, oo dad buu dhex geli doonaa. Tarbiyada inaad dowlaad ka qaadato waa muhiim, wa ilaa seed wax ku tarbiyayn? Sidaan sheegnay, kamaa taqadam, faaqidu shay laa yuctiih. Taxamul mas'uuliya, sideed u qaadi kartaa mas'uuliyad? Mas'uuliyad nin, mas'uuliyad ilmo, mas'uuliyad maamul iyo guri, mas'uuliyad dhaqaale, mas'uuliyad gaajo, mas'uuliyad dhereg, mas'uuliyad colaad, mas'uuliyad nabad, mas'uuliyad khilaaf. Mas'uuliyaddaasay u qaadi kartaa? Isku xidh laba reer mas'uuliyaddood seed u qaadi kartaa? Hooye iyo aabbo ayaad ka kala timaadeen, aan isku qaab u soo korin, laba qof uun afkaartoodu kala duwanta. Su'aashiinina way ku jirtaa, waana ka jawaabi doonaa haddii alla yidhahdo. Idan waxaan leenahay intaan ilmaha la tarbiyaynin, alisticdaadu aldihni, almihani, aljasadi, alakhlaaqi baa lagaa doonaya. Yacni waa inaad maskax ahaan u diyaarsanta, aqoon ahaanna waa inaad u diyaarsanta, jidh ahaanna waa inaad u diyaarsanta, akhlaaq ahaanna waa inaad u diyaarsanta. Idan afartaa qodob baan ku soo koobay. Bal intaan la gaadhin ilmo, waa intaan la gaadhin horta faaqidu shay laa yuctii, qofka wuxuusan haynin ma bixiye. Waa inay cilmi, waa inuu waalidku ugu diyaar garoobaa barbaarinta. Sidoo kale cilmiga xaggee laga bilaabi? Addawraat atarbawiya, meel dowlo lagu sheego ilmo lagu tarbiyaynaya lagaa waayin, adigoo cilmiga le cilmu nafsigana markaa baranay. Taxamul mas'uuliya, sidii mas'uuliyadda loo qaadi lahaa barashadeeduna waa muhiim. Alisticdaadu dhihni, maskax ahaan wayna u diyaarsanta. Maskaxdaadu waa inay faaruq u tahay, waa inaad ku soo shubto ayadoo faaruqa siday mas'uuliyadda u qaadi lahayd hortaada taalla. Laakiin maskax buuxda oo waxyaalo kale ka buuxa, oo jahli uu ka buuxo, oy khuraafo ka buuxaan, oo suurtagal maaha inaad wax tarbiyayn karto, suurtagal maaha. Qaabka ugu wanaagsan oo loo gharsu lcaqiidati, waa inaad ku tallaasho caqiido, mabda, ideolojiya, fikir, ana muslim. Hadduu meesha shaqada joogo, hadduu iskuulka joogo, hadduu dhallinyaro uu gaalo alla joogo, hadduu safar kaa aado, yaa haddii uu diyaarad saaran yahay, hadduu bad ku safro, hadduu keligii yaho qolku ku jiro, hadduu kula joogo, ana muslim. Yaa ghulaam, inii ucallimuka kalimaat. Cabdullahi bnu Cabbaas nabigaa ku yidhi sal ly slam, Cabdullaahi bnu Cabbaasow, kelimaad baan ku barayaa. Ixfad illaaha yaxfadka. Allahu akbar, waa kelimo weyn inaad Ilaahay ilmaha qalbigiisa inaad iimaan ku tallaasho. Ilaahay baa iimaanka bixiya. Inaad caqiido ku tallaasho, kalsoonida alla inaad ku tallaasho, ridaha Rabbi inaad ku tallaasho, inuu alle isu dhiibo, addoon u yahay inaad ku tallaasho. Inii ucallimuka kalimaat, ixfad illaaha yaxfadka. Ha ilaali Allah, xifdi Allah, Allah adigana ku xifdin. Asagoo yar ku ilaali, ku tallaal arrinkaa.
Ixfad illaaha yaxfadka, ixfad illaaha tajidhu tujaahaka. Ilaahay xifdi hortaadaad ka helaysaa binnasri waalta'yiid. Ilaahay baa kuu gargaaraya. Xadiidku waa dheeryahay. Waclam ana alummata low ijtamacad cala an yanfacuuka bishay lam yanfacuuka ila bishayin qad katabahu Allahu lak. Hadday ummadda oo dhan isu kulanto, gaal iyo muslimba hadday kulmaan, in lagu dilo, lagu xidho, wax lagu yeelo, arsaaqadda lagaa gooyo, wa wallaahi inaynan kugu samayn karin ilaa shay Alla kugu qoray mooyeen. Wain ijtamacuu cala an yaduruuka bishay lam yaduruuka ila bishayin qad katabahu Allahu calayk. Hadday u kulmaan gaal iyo muslimba, Oroba wa America walumam waljamaacaat waljamaacaat alifriqiya waljaamica alcarabiya, kulli isku soo dar, gaal iyo muslim, madow iyo caddaan, rag iyo dumar, mujrim iyo munaafiq, hadday u kulmaan inay xagtin ku gaadhsiiyaan, xagtin, wallaahi inaynan ku gaadhsiin karin. Mahma ay lacago badan ku bixiyaan, mahma ay isticmaalaan sirdoonka dunida ugu khatarsan, ilaa wuxuu Alla kugu qoray maahane. Maxaa yeelay ruficat alaqlaamu wa jafat asuxuf. Qalinkii waa laga dulqaaday lawxul maxfuudka, khalaas, wixii ku qoran ma gafaysid, warqadihiina way qalaleen. Haddaad fiirisaan Suuratu Luqmaan, yaa bunaya laa tushrik billaah, wiilkaygiyow Ilaahay wax kale hala caabudin, saasuu yihi Luqmaan. Idan garsu alcaqiida alsaxiixa alsaliima, caqiidati ahli alsunna waljamaca, caqiidati alطaa'ifa almansuura, aljamaaca, alfirqa annaajiya, ahlu lathar, ahlu xadiid, waxay leeyihiin dadka wan wanaagsan magacyada aan soo sheegay oo dhan bay leeyihiin inaad ku tarbiyaysaan. Xubu salaa, quratu cayni salaa. Ilmahaaga markuu adinka saa u maqlo waa inuu saa u boodayo. Shaqada uu hayo waa inuu joojin karo. Geemka waa inuu joojin karo. Geymka waa inuu joojin karo. Wuxuu daawanaya waa inuu ka tegi karo. Maxaa yeelay muxuu maqlay? Allahu akbar min kulli shay. Qul ayu shayin akbaru shahaada. Shay Alle ka weyn ma jiro. Xaya cala asalaa, war kaalaya salaada u kaalaya, war liimaanta u kaalaya. Markii waa istaagaya. Xub asalaa, quratu cayni asalaa, xub alqur'aan, xub alqur'aan. Ilmahaaga inaad qur'aanka jeclaysiiso. Waalcilmu bilmaqsuudi muusilun ilaa tadabburi alaayaati faclam awala. Qur'aanka iyo macaankiisa, qur'aanka iyo tadabburkiisa, qur'aanka iyo caafimaadkiisa, qur'aanka iyo ajirkiisa, qur'aanka inuu yahay hadalka Allah jala jalaaluhu, kalaam Allah, alqur'aanu kalaam Allah, xuruufu wa macaanihi jala jalaaluhu. Wakallama Allahu Muusa takliima, wain axadu min almushrikiina istajaaraka faajirhu xataa yasmaca kalaam Allah uma abliغhu ma'mana. Xub alqur'aan. Man qara'a xarfan min kitaab illahi falahu xasana, walxasanatu bicashri amhaaliha. Laa aqulu alif laamim xarfun, walakin alifun xarfun walaamun xarfun wamiimun xarfun. Bar ilmahaaga wax carabka ka soo baxa, dhaguhuna ay maqlaan, waxa ugu weyn, ugu qiimo badan, ugu sharafta badan inuu yahay kalaamu rabbi alcaalamiin, inuu yahay kalaamu Allahi jala jalaaluh. Xub lislaam, islaamka jacaylkiisa bar, inay muslimiintu hal far yihiin. Mathal mu'miniina fi tawaadihim wa taraaxumihim wa tacaatufihim. Walaalahan Gaza inuu ka xanuunsado waa walaalka kay xabaddu ku dhacayso, Yuhuuddu calayhim lacaa'in Allahi tatra ay dilayaan, u sheeg asagoo yar ku tallaal inay walaala yihiin, ku tallaal waa jirkaagii qayb ka mida weeye. Xub lislaam, alqudwa, waxaasoo adaa qudwa ugu dayanaya. Kelimatu lqudwa in badan baad maqli doontaan, darsi kastuu qayb kasta waan kusoo dari doonaa. Alqudwa aduu kaa arkaya, garsu lcaqiida aduu kaa arkaya, xub salaa aduu kaa arkaya, xub lakhlaaq aduu kaa arkaya, garsu lakhlaaq, xub lqur'aan aduu ka, xub lislaam, alqudwa adigaa markaa qudwa u noqonaya. Aljuluusu macahum, inaad ilmahaaga la fadhiisato, waqti aad siiso. Alwaqt ahamu shay. Waktiga caruurteenna laba qolaa qaadataa, qolo waa madaarista, qolona waa social media. iPadka guriga yaalla ilmo yar ayaa loo gadayaa, iPhone loo gadayaa. Bilaahi calaykum, yaa la isweydiinin tarbiya wanaagsan. Haddaad ilmahaaga adaa toogtay, barta adaa ka toogtay.
Adviser Academy waa iskuulkii ugu horeeyay oo caynkiisa oo Nairobi laga furo. Iskuulkan wuxuu qaas u yahay dumarka da' kasta, carruur iyo ciroole. Iskuulku wuxuu ugu bishaaraynayaa hooyada Soomaaliyeed ee Nairobi ku nool ee carruurta wadata intay wax baranaysa in ilmaha loogu hayn doono meel ka mid ah iskuulka oo loo qalabeeyay dhallaanka dhan walba.
Waxyaabaha lagu bartay iskuulkan waxaa ka mid ah luuqadaha sida Carabiga, Ingiliishka, Kiswahiliga iyo Soomaaliga. Sidoo kale waxyaabaha cajiibka lagu bartay iskuulkan waxaa ka mid ah koorsooyinka nolosha qurxiya sida cunto kariska, tolmada, barashada sharqaanka ama harqaanka. Iskuulkan waxaa ka howlgala macallimiin dumar oo isugu jira Soomaali iyo ajnabi oo heerkooda aqoonta ay aad u sareyso. Sidoo kale walaalaha aan Nairobi joogin waxay duruustoo dhan ay ka heli karaan dhanka online-ka ee Advisor Academy. Iskuulkan waxaa la furay kollow, ardayda u qaadanaya way kooban tahay ee fadlan hore u gaar. Iskuulkan wuxuu ku yaalaa xaafadda Islii, gaar ahaan dhabarka dambe ee Ushirika Gagaab. Wuxuu si khaasa ugu dhow yahay Masjidka Ramadaan, gaar ahaan Corner House, dhismaha Rawda Residency, dabaqa toddobaad. Wixii faahfaahin dheeriya fadlan ka wac lambarada shaashada kaaga muuqda. Mabruuk Online Center waa haqabtiraha daboolaha dadka baahiya waxbarasho qaba ee aan haysan waqti ay goobaha waxbarashada ku tagaan. Mabruuk Online wuxuu si fogaan araga uga howlgalaa guryaha, xafiisyada iyo suuqyada. Mabruuk Online waxaa si toosa uga baran kartaa hikaada iyo farbarka, barashada Qur-aanka Kariimka ah, barashada culumta sharciga sida tarbiyada Islaamka, axaadiista iyo fiqiga. Isdiiwaangelintu way socotaa, fadlan hore u gaar. Wixii faahfaahin dheeriya fadlan ka wac lambarka shaashada kaaga muuqda.